Waxaan rabaa, insha Allah bismillahi kariim, inaan u hambaliyeeyo oo aan hambaliyo idhaahdo dowladda cusub ee Maakhir State, dowladda cusub ee reer Maakhir ee uu magacaabay hogaamiyuhu, baarlamaankooda iyo maamulkoodaba. Reer Maakhir waxaan leeyahay, adeer, biyo sacabadaada laga rigaa, biyo sacabadaada laga rigaa. Reer Maakhir oo awooddiinna iyo haddii baxugmahayo ciidankiina iyo dhaqaalihiina ha lays muujiyo. Ciidan waxay idinka dhigi kartaa haddii idinku wax iska dhigin ma jirto. Hambali aan leeyahay dowladda cusub ee Maakhir, hogaamiyuhu uu magacaabay, golada baarlamaankana waxaan leeyahay hambalyo. Taasi waa qodob koowaad. Qodobka labaad, waxaan rabaa niman argagixiso ah oo jooga Hargeysa oo shalay hanjabayey oo ahaa diyaaradda ra'iisul wasaaraha ay sidena waa qarxinaynaa oo waanu gubaynaa. Haddii xugmahayo Faysal Cabdiwaraabena uu lahaa, Faysal Cabdiwaraabe na uu lahaa magaalada Xamar intaan la gaarin 18-ka Mey waxaa la wareegaya Al-Shabaab. Halkaa waxay ku caddaynaysaa, horena aynu u ogeyn, xarunta argagixisada Geeska Afrika bari, Horn of Africa, inay tahay Hargeysa. In beesha Isaaq, sidii ay Aljaziira sheegtay, ay arrintaasi markhaati iyo caddayn u tahay. Hadalkaas, labadaa hadal, midna uu yidhi Xildhibaan Timajilic, midna uu yidhi Faysal Faaruq, Faysal Cali Waraabe, labaduba laba hadal oo la dhayalsan karo ma aha. Waxa weeyaan waxay gacansaar la leeyihiin Daacish, waxay gacansaar la leeyihiin IS, waxay gacansaar la leeyihiin Shabaab, waxay gacansaar la leeyihiin dhammaan ururadoo dhan iyo xarakooyinka jira oo dhan. Waana waxa weeyaan waa waxyaalaha ay ku shaqaystaan inay Soomaaliyana gubato oo la qarxiyo, Muqdisho la burburiyo, koonfurna la baabi'iyo, iyaguna ay noqdaan indhaha caalamka soo jeediyaan. Waxaan leeyahay Xildhibaan Timajilic, Xildhibaan Timajilicow, nin Ayuubaa tahay oo reerka Isaaq ugu yara. Markaad leedahay Ra'iisul Wasaare Xamse hawadaan ku qarxinaya, waxa weeyaan xaaskaagii gabadheed qabtee Makaahiil ee Sacad Muuse baa Hargeysa dhexdeeda lagaaga qaaday, adoo nool baa la mehersaday oo lagaala wareegay. Waxay ahayd guddoomiyaha komishinka, guddoomiyaha komishinka ayay ahayd. Siilaanyaa magacaabay, waad ogeyd. Markaad raacday Waddani, waa tii Axmed Muuse Biixi uu nin u meheriyey Sacad Muuse ah, adoo xayaho jooga, laangaab yahow oo Ayuuba, reerka Isaaq ugu yar oo Ayuub baad ka dhalatay, Timajilcow. Hadalkaa aad tirina saldhigga Africom ee Maraykanka, caalamka oo dhan, Interbolis, intuba way kugu dabagelayaan. Tallaabaana laga qaadaya, insha Allah bismillahi kariim. Inaad argixisada la shaqaysana waa loogyahay. Haddaad awood leedahay, naagtaadii baa ku difaacan lahayd, gabadhii Makaahil ee lagaa qaaday, oo waxa weeyaan inaa Axmed Muuse Biixi uu ninka Sacad Muuse u meheriyey adigoo jooga oo aan furin oo rabaa oo xaaskaagii tahay oo carruurra ku hayso ayaad ceshan lahayd, adeer, haddaad awood leedahay. Faysal Faaruqna waxaan leeyahay, wiilashaaduna Daacish bay ahayn, waad ogeed, qaar baa Suuriya ku dhintay, kuwa Xamar lagu dilayna waa loogyahay. Adigana waxa weeyaan caalamka iyo Interbolka waa in lagu dabagalaa. Xamar 18-ka Mey baa sheegaysaa, weligeed waxa weeyaan Soomaaliya cidina qabsan mayso. Marka waxaan leeyahay argixisadaas joogtay Hargeysa, adduunka indhaha caalamku ha arkaan. Annagu haddaan reer siinahay, waxaanu ku jiraa soo dhoweyntii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay, Ra'iisul Wasaare, soo dhowow. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.